Barnaamijka Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta. Walaal, magacaaga adigo ku bilaabay.
Barkhad Muuse Axmed, walaal.
Barkadu, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabtid, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin shirkadda Telesom ay ugu tala gashay ee dadka ku guulaysta ama ka jawaaba su-aalaha barnaamijka. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa waddanka ugu islaamka badan adduunka.
Waddanka ugu islaamka badan waa waddanka Bakistan. Ha, waa waddanka, waa Bakistan. Marka maan gartay mise waan ku dhacay?
Maad garanin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Amiin Suldaan Maxamed.
Aamin, su-aal baan ku weydiinaynaa. Dad ku guulaysatayna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Waxaad sheegaysaa waddanka ugu islaamka badan adduunka.
Waa Indunuusiya, Indunuusiya, waa Indunuusiya.
Aamiin wuxuu ku guulaystay su-aashaan weydiinay ee ahayd waxaad sheegaysaa waddan adduunka ugu islaamka badan. Waa Indunuusiya, waddanka ugu islaamka badan adduunka. Saasay su-aashaasina sax ku tahay. Waa $2 oo prepaid ah iyo qadar lacag oo shirkadda Telesom ay barnaamijka ugu talagashay ku guulaystayaashiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan uga faraxsanahay barnaamijyadan kala faa'iidaysi, waa aqoonsi wadaarsi, kolleyba qofka biniaadanka lagu dhiirigelinayo. Shirkadda Telesom waxaan leeyahay dee maanta maadaama aad ku soo biirtay Somteshi oo aad la tirtamaysa, waxaan ku leenahay guusha saa ku wad. Maantana waan kugu hambalyanaya maadaama in yaro qabaxanaad ii laaftay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballantiinu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay hooyo, adigoo magaca ku bilaabaya.
Kowsar Cabdi Maxamed.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Haddaad su-aashaa ka jawaabtidna abaalmarin shirkadda Telesom ay ugu tala gashay barnaamijkan oo ay iska kaashanayaan Saab TV iyo Telesom ayaanu ku guddoonsiinaynaa. Waxaad sheegaysaa ilayska ugu muhiimsanay meesha uu ka yimaado.
Cadceedda, cadceedda, haa. Anugu waa.
Waa tahay, magacaaga iigu soo celi. Kowsar Cabdi Maxamed jawaabtaa sidii saxdayd bay uga jawaabtay. Waxaan iftiinka ugu muhiimsan ee adduunka wax lagu arko halka uu ka yimaado waa qoraxda ama waa cadceedda. Marka waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarintan shirkadda Telesom ay bixisay iyo weliba prepaidkii kushubashadii moobilka. Waa tahay, waa $2 oo prepaid ah iyo qadar lacag oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay abaalmarinta. Marka waad iga guddoomaysaa labadaba.
Mahadsan tahay.
Barnaamijkan sidaad
Shukran, aad buu fiican yahay oo kororsi.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballantiinu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay, magacaaga walaal?
Guuleed Axmed Jaamac baa la idhahdaa.
Guuled, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabtidna abaalmarin baad ku guulaysanaysaa shirkadda Telesom ay ugu tala gashay barnaamijka. Waxaad sheegaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaana ee kursiga kaga dega si nabad, si madax bannaan oo Macnaha aan kursigiisii jeclaysanin.
Waxa uu ahaa, waan garanayaa, yes. Waxa uu ahaa Nelson Mandela. Ah, ayuu ahaa walaa. Nelson Mandela ku adkaysa. May, taasaan ku
Waa tahay, waad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Waxaan rajaynaynaa mar dambe inaynu isku soo noqonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad magacaaga walaal?
Ismaaciil Muse Cabdilaahi walaal.
Ismaaciil, su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad ka jawaabtidna waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin shirkadda Telesom ay ugu tala gashay barnaamijka ciddii ku guulaysatay su-aalihiisa. Marka waxaan ku weydiinaynaa, waxaad sheegaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaana ee kursiga ka dega ee isagoon kursigii macnaha jeclaysan si xor oo xalaala uga dega.
Waa Daahir Riyaale Kaahin. I think saasaan maray as soon as possible. Mo mid bilaa muddo kordhina sheegaysaa.
Waa tahay, magacaaga?
Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaana ee kursiga iskaga dega si madax bannaan uga dega.
Nelson Mandela. Ah. Ah, waan ku adkaysanaya. Ah.
Waa tahay, kumaad guulaysanin, aad baad mahadsantahay. Magacaaga walaal?
Magacayga Khadar Iid Muse.
Khadarow, su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadka barnaamijkan su-aalihiisa ka jawaaba ayaanu ku guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay tahay, waxaad sheegaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaana ee kursiga iskaga dega si madax bannaan isagoon tartan iyo xagelin.
Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cabdulle Cismaan. Cabdulle Cismaan. Madaxweyne Soomaaliya. Aadan Cabdilaahi. Soomaali. Ah.
Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waa tahay, su-aasha uu ku guulaystay magacaaga muxuu ahaa? Khadar Iid Muuse. Su-aashaasi siday ahayd buu uga jawaabay, sidaa darteed abaalmarin ayuu leeyahay. Waa tahay, waxaan ku guddoonsiinaynaa qadar lacag oo shirkadda Telesom oo abaalmarina iyo weliba prepaidka telefonka oo $2. Waad iga guddoomaysaa.
Aad iyo aad u fiican yahay. Aad iyo aad u soo dhaweynaya. May markii horeysay aan ka qayb qaatay. Su-aashu dee waa iska xaal nasiib bay ahayd. Su-aalahaas unbay ka mid tahay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay, hooy, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Farax Axmed Cali.
Farax Axmed Cali. Waa tahay, su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad ka jawaabtidna abaalmarin baad helaysaa. Waxaad sheegaysaa madbacaddii ugu horraysay ee caalamku uu wax ku daabacdo sanadkii la dhisay, sanadkii la sameeyey.
Garan maayo taas.
Aad baad mahadsantahay, kumaad guulaysan. Magacaaga walaal?
Jimcaale Maxamed Jaac.
Jimcaale, su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabtidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Waxaan ku weydiinaynaa, waxaad sheegaysaa madbacaddii ugu horraysay ee caalamku wax ku daabacdo xilligii sanadkii la aasaasay.
Waxaa la sameeyey 1940-kii. 40-kii. 1940-kii waad. Sax ma? Waa sax. Oo ku saxsan. Haa.
Waa tahay, Jimcaale wuxuu ku guulaystay su-aashii ahayd madbacaddii ugu horraysay ee caalamku wax ku daabacdo. Jawaabtuna waxay ahayd 1940-kii. Sannadkii 1940-kii ayaa la aasaasay madbacaddii ugu horraysay ee caalamku wax ku daabacdo.
Waa tahay, waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin lacag iyo isugu jirta prepaid oo $2 oo kushubasho ah. Aad baad mahadsan tahay.
Aad ba mahadsantihiin idinkuna sidoo kale. Waxaana fiican in loo sameeyo dhallinyarada barnaamijyo motivationist ah oo lagu helayo waxyaabo fara badan sida kitaabiyo, dee si ay dhallinyaradana ugu noqoto dhiirigelin, dee si uu arko saaxiibkii oo qaadanaya hadiyad oo kale ama jaysadan oo kale, si uu dee ficil u galo oo isaguna uu israahdo aad uga jawaabtid.
Aad baad mahadsan tahay, thank you very much.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga, hooyo?
Magaca waxaa la dhahdaa
Maxaa lagu yidhahdaa?
Zaynab Xuseen.
Saynabay, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ka jawaabtina abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Waxaad sheegaysaa ninkii ugu horreeyey ee dayax gacmeed duuliya, magaciisa iyo waddankii u dhashay.
Wallahi kaas ma garanayo. Ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay, kuwaad guulaysan.
Fihiima.
Fihima, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaas haddaad ku guulaysatidna waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin shirkadda Telesom ay bixinayso oo barnaamijkan maalgelisay. Waxaad sheegaysaa ninkii ugu horreeyey ee dayax gacmeed duuliya, magaciisa iyo waddankii u dhashay.
Su'aasha ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta oo waa qaybtii saddexaad. Waa barnaamij sida magaciisa ka muuqataba ah su'aalo. Qofkii ku guulaysta su'aal ka mid ah su'aalahan oo weydiinaynana wuxuu ku guulaysanayaa abaalmarin ay u soo diyaarisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Magacaaga, walaal?
Magacayga waa Ismaaciil Ibraahim Axmed Ibraahim.
Ismaaciil, su'aal baan ku weydiinaynaa. Haddii aad ka jawaabtidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa shirkadda Telesom ay barnaamijkan ugu tala gashay. Marka waxaad sheegaysaa ninkii ugu horreeyey ee dayax gacmeed duuliya, magaciisa iyo waddankii u dhashay.
Horta walaa waddan ku dhashay waxaan malaynayaa Indonesia. Laakiin magaciisa gaara baxay baan malaynaya. Indonesia aan malaynaya waddan ku dhashay. Aa, Indonesia weyn.
Waa tahay, kumaad guulaysan. Walaal, magacaaga?
Magacayga Cabdirashiid Xuseen.
Cabdirashiid, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad ka jawaabtidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa shirkadda Telesom ay soo diyaarisay. Marka waxaad sheegaysaa ninkii ugu horreeyey ee dayax gacmeed duuliya, magaciisa iyo waddankii u dhashay.
Yuri Gagarin waa. Yuri Gagarin. Ruushka. Ah.
Magaciisa ku soo celi.
Yuri Gagarin. Ruushka. Ah. Waan ku adkaysanay.
Cabdirashiid Xuseen wuxuu ku guulaystay su'aashii ahayd waxaad sheegaysaa ninkii ugu horreeyey ee dayax gacmeed duuliya, magaciisa iyo weliba waddankii u dhashay. Waxay jawaabtu ahayd Yuri Gagarin oo u dhashay dalka Ruushka. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan guddoonsiinayaa sidaa darteed abaalmarintii uu mutaystay. Waa abaalmarin isugu jirta lacag iyo weliba prepaidka ku shubashada ee taleefanka. Marka waxaan guddoonsiinaynaa waa $2 oo prepaid iyo qadar lacag oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay barnaamijkan ciddii su'aalaysa ku guulaysta.
Barnaamijka waxaan waa barnaamij horumar leh, bulshada u horumar leh, laga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay ardayda iyo dadweynaha ha ka faa'iidaystaan barnaamijka. Waa aad iyo aad baan shirkadda Telesom ugu mahadnaqan. Waad mahadsantihiin walaal idinku.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics.
Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijka kan xiga, anigoo Nuurudiin Culijooga baa idila socodsiinaya, muuqaaladana Jacfar Axmed Garas ayaa iga duubayey. Waxaanu idinkaga sii tegaynaa dhammaantayo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.